Waxaa masjid jaamaca degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga lagu soo gabagabeeyey tartan aqooneed diiniyan ah, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen walaalo muxsiniin ah oo ay soo wakiisheen Sheekh Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac. Ugu horeyna waxaa munaasabadii lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka ka hadlay maamulka degmada Ceel Afweyn iyo culimo.
Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac iyo culimmada kale ee dowladdan cilmiga ka waday masaajidka muddada 10 cashaa, cilmiga oo waqtigiisii iyo baahidiisiiba ay taagnayd, dhalinyaro badan dalabatul cilmina ay ku xidhmeen, caamada kale ee masaajidka ku xidhnay, dadka kalena ee dadweynaha inta kalena ay si fiican ay uga faa'iidaysteen. Kole dadka muxsiniinta ee jecel dacwada inay faafto oo diinta Ilaahay inuu hiiliyaan jecelna, waxaanu leenahay cilmiga iyo dacwadu haddata waxay moodaa inay ka fara badan tahay dacwat shaydaan. Dacwatu lilaahi, dacwatu shaydaan baa ka xoog badan.
De halka kanaynu joogno, sidaa la sheegay, waa goob masaajid oo masjid jaamicii Ceel Afweyn ah. Waxaan magaalada hore u baran ayaa waxaa weeyaan ka socday muddo dhowr iyo toban casho ah. Waxaana noo keenay safarka Cabdirasaaq Yuusuf Jaamic ayaa noo keenay. Ilaahay ha ka abaalmariyee. Waxaana aanu arrintani ay tahay xagaayadii u horreysay ee lagu qabto Ceel Afweyn dowro noocan oo kale ah. Rajana waxaanu ka qabnaa, insha Allah, biidni illaahi alkariim, inay ka sii bilaabanto wixii nool. Idan markaa qofkii danaynaya ee doonaya ubadkiisu inuu noqdo ubad ifka iyo aakhiradaba anfacaa, ha ogaado waxa la yidhaahdo noloshu inay tahay kitaab iyo sunnada Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh.
Xafladda qiimaha leh oo Sheekh Cabdirasaaq inugu daadihinayey dowladda nuu bixina dowlatu sayfiya ama dowla tadriibiya lisayf, waxa weeye iyo waxa ay koobsanayso oo khayraad oo kutub waaweyn ah. Ardayda taalibulcilmiga ah ee hadda u diyaarka ah dowladdan ka qaadan doonta, insha Allahu tacaala, inuu noqdo dariiqii koowaad ee gaarsiinayay ila alwasiila walhadaf.
Waxaa ka socotay duruus ayaa ka socotay muddo dhowr iyo toban casho ah. Marka maaragtay duruustii ayaa lasoo gebagabeynayaa oo xafladeedii ayaa galabta ah. Marka maaragtay ardaydii ku guuleysatay, marka horena waxaan u mahad celinaa runtii maaragtay culimada dacwadda keentay, maaragtay safarka soo gashay ee duruusta maaragtay ku qabatay, Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac baan u mahad celinaa. Marka labaad maaragtay madaxda iyo maaragtay culimada kasoo qayb gashay xafladan maaragtay. Marka waxaa la guddoonsiin doonaa ardaydii ku guuleysatay imtixaanka ayaa la guddoonsiin doonaa maaragtay jaa-isooyinkoodii, abaalmarintoodii.
Waxaanu joognaa dowlad xagaa ama tartan xagaa oo uu soo qabanqaabiyey Sheekh Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac oo muddo ka socday masjid jaamaca weyn ee magaalada Ceel Afweyn. Dowladda yar ee abaalmarinteeda uu bixin doono waxaa ka saaciiday dad iyaguna sidaasoo kale mutadawiciin ah baa ka saaciiday iyagana. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq oo ahaa shiikhii loo soo wakiishay tartanka, isagoo walaalaha muxsiniintaana ugu baaqay inay kasoo qeyb qaataan madarasad qur-aan oo laga hirgelin doono degmada Ceel Afweyn.
Dowladda tani waxay socotay muddo markaa 10 iyo casho ayay socotay, dhowr iyo toban casho ayay socotay. Waxaan kusoo qaadanay shan kitaab ayaan kusoo qaadanay. Waxay la daadihinaya markaa waxa weeyaan Nuux Axmed iyo markaa Sheekh Jaamic, Ilaahay ka jasaay mariyo, ayaa markaa ila daadihinayay. Kutubtu markaa kutub qayima ayay ahayd, aad iyo aada u qiimo badan. Waxaan markaa culimada markaa deegaanka joogta waxaan markaa mar labaad iyagana markaa fariin u dirayaa inay ardadii markaa ay sii dhisaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajey waxaa ka mida markaa inaanay lahayn markaa ay lahayn markaa dhul waqaf ah.
Oo waxa weeye maxad oo kale baahi aanu u qabno. Dhulkii maayirkaa jooga, dhulkii waxli waa la hayaa. Marka waxaan u baahannahay hay-adaha khayriga ee arrimaha ku howlan iyo dadka markaa muxsiniinta, waxaanu markaa iyana ka codsanaynaa oo aanu halkan fariin uga diraynaa markaa wax weeyaan inay markaa naloo dhiso maxadka isagana khayriga ah, meel markaa lagu barto diinta Islaamka oo ballaadhan in naloo dhiso ayaan markaa waxa weye ka codsanaynaa.
Waa Baashe Cabdi Jaamac, telefishinka Sahan, degmada Ceel Afweyn.